Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad noga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona aqri anigoo Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaana kuga haynana waxaa ka mid ah wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay kalsoonidii kala laabteen madaxweynaha maamulkaas Cali Cabdulaahi Cosoble. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Kulanka ayaa lagaga hadla arrimo dhowr ay ka mid yihiin nidaamka garsoorka iyo cadaaladda waddanka Soomaaliya. Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Musharaxa ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid a xarumaha kaar qaybinta ee magaaladaas. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka jaraa'id ayaa lagaga hadlay khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya xildhibaanada iyo maamulka ka jira deegaanada ay kasoo jeedaan. Wararka caalamkana waxaynu idinkuga haynaa in ka badan 170 qof ayaa ku geeriyoota magaalada Freetown ee caasimada waddanka Sierra Leone kadib daadad xoogan oo burburiyay xaafado ka tirsan magaaladaas. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay kasii badnaan karto inta iminka la ogyahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii ee beedmo. Waayahay, warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay kalsoonidii kala laabteen madaxweynaha maamulkaas Cali Cabdulaahi Cosoble. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Jowhar waxay cod ugu qaadeen mooshin madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ay ka keeneen baarlamanka Hirshabelle, iyadoona ay kulanka soo xaadireen 76 mudane, waxaana madaxweynaha kalsoonida kala laabtay 68 mudane, halka ay ka aamuseen 60 mudane, iyadoona ay diideen 2 mudane. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa ku dhawaaqday natiijada codeynta mooshinkii laga keenay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble.
Baarlamaanka Hirshabeelle maalintii shalay ahayd oo 13-ka bishu ahayd waxay keeneen mooshin ka dhan ah madaxweyneheenii hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Xildhibaanadaasoo dhammaa 53 xildhibaan. Maanta waxaa shir isugu tegay xildhibaanadii Hirshabeelle hoolka shirka. Waxaa soo xaadiray 76 xildhibaan. Waxaa u codaystay xilka qaadista madaxweynaha, waxaa u codaystay 68, 6 xildhibaanna waa diiday, 2 xildhibaanna waa ka aamustay. Sidaas daraaddeed ayuu ansax ku yahay xilka qaadista madaxweynaheenii hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana ku shaqaynaynaa oo annagana doortay xildhibaanada Hirshabeelle ayaana doortay. Waxaan ku shaqaynaynaana waa culayskooda iyo waxa ay rabaan iyo rabitaankooda. Madaxweynaha sidaan ognahay, madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, sida aan ognahay muddo badan oo aad u badan oo 6 bilood gaaraysa ayaa waxaa socday doodiisa, waxaa socday isqaqabsigiisa, waxaa socday isu imaashadiisa. Waxaan ognahay gobolada kamida Hirshabeelle banaanbaxyada ka dhacaya iyo diidmada iyo iska horkeenka madaxweynaha adinkuba waad arkayseen, labada dhagoodna maadnaan lahayn.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Waayahay, wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee ku saabsan kalsoonida lagala laabtay madaxweynaha maamulkaas Cali Cabdilaahi Cosoble haddii ay beedmo labada dhinacba warbixino ku saabsan iyo weliba barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawa doontaan. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Kulanka ayaa lagaga hadla arrimo dhowr ay ka mid yihiin nidaamka garsoorka iyo cadaaladda ee wadanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Cape Town inooga soo diray waryaheena Cabdikariin Mursal.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xildhibaano ku weelinayay safarkiisa oo howlo shaqo ku joogay dalka Koonfur Afrika ayaa xalay waxa ay kulan la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town.
Kulankan oo lagu qabtay hotelka Southern Sun ee ku yaala bartamaha magaalada Cape Town ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town iyo weliba madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika.
Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, gaar ahaan u mahad celiyo horta madaxda Soomaaliyeed oo meel dheer ka soo safartay si ay dadkeeda u aragto. Marka labaadna aan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee Cape Town.
Salaan kadib, maamulka iyo mas-uuliyadda noo yimid waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo iyo qalbi furan, waxaana leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Marka xigta waxaan rabaa inaan mahadcelin baraan u sameeyo, maxaa la dhahaa, madaxdeenii oo halkan inoo imaaday, waqtigooda qiimaha le inala wadaagaysa, anagoo aan ognahay ayagoo shaqooyin fara badan ay sugayso oo uu dalku baahan yahay, haddana gartay inay waqtigooda qiimaha badan wax naga siiyaan. Aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo anigoo matalaya khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed oo halkan ku nool. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waxaan idiin haynaa ixtiraam iyo sharaf badan, waan idin soo dhaweyneynaa.
Gudoomiye, Western Cape waa dadka ugu dowlad jecel jaaliyadaha Soomaaliya ee ku dhaqan Koonfur Africa. Mar kasto waxay jecel yihiin dowlad inay soo dhaweeyaan, waxay jecel yihiin inay warka helaan.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo khudbadda halkaasi ka jeediyay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhalinyarada iyo weliba garsoorka, waxaana sidoo kale uu jaaliyadda uu kula dardaarmay in laga fekero sidii dalka dib loogu soo laaban lahaa.
Marka waxaan hortiin u joogaa caawa waxaa weeyaan wicitaanka haddii wacdeen danjiraha i soo gaadhsiiyey oo aan marata ku faraxsanahay inaan soo ajiibay oon imad. Uma hortiin uma taagni madax ahaan, waxaan hortiin u taagnahay adeega ahaan. Wixii aad nafaraysaan aad nafaraysaan, waadna adeejinaysaan. Annakan waxaan ku dadaalaynaa inaan wixii aad noo dirtaan ama noo adeejisaan inaan fulino intii tabartayna ah. Waxaa weeye arrinta hadda oo diiradda noo saaran waa dhalinyarada arrimahooda iyo arrimaha garsoorka. In fact, waxaa hadda ayaan dhaweyta nala joogay oo baarlamaanka loogu yeeray wasiirka garsoorka joogay. Waxay ku ballameen ayaga, waxaan isku darnay asaga iyo guddiga noo qaabilsan garsoorka iyo arrimaha diinta iyo awqaafta in ay 15kii maalmoodba noo keenaan warbixin habka loo dib u eegis ama dib u habeyn loogu sameyn karayo laanta garsoorka, oo sida sharcigu uu dhigayo lagu socodsiiyo, guddiyadii madax bannaanaa loo dhiso, golihii sare ee garsoorka loo dhiso, ilaa garsoorayaasha kulligood martaa dib loogu noqdo ku walba xaalkiisa. Waxaa loo baahan yahay markuu camal aan idinkula talinayaa sitimaanku camal fasax soo qaata, soo arag ka soo noqo. Intii bannaanka aad joogto, waxaan kuu sheegaa, inta aad bannaanka joogto cabsidaada iyo fulinimadaada waa kordhay.
Intaasi kadib guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba wafdigii uu hogaaminayay ayaa su-aalo aada u tiro badan halkaasi lagu weydiiyey oo dhammaantoodba ku saabsanaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Musharaxa ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid a xarumaha kaar qaybinta ee ku yaala gudaha magaaladaas. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray waryaheena Yuusuf Cabdi Xasan.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa soo kormeeray xarumaha ay ka socoto shaqada kaadh qaybinta codbixiyaha doorashooyinka ee magaalada Ceerigaabo, waxaana intii uu murashaxu ku jiray kormeerkiisa goobaha kaadh qaybinta ee magaalada Ceerigaabo ay indhuhu qabanayeen dadweyne aada u tiro badan oo hareeraha ka socday murashaxa xisbiga Wadani, iyadoo markii ay gaadheen goobaha ay ka socoto codbixintuna uu halkaasi warbixino ka qaatay howlwadeennada gacanta ku haya shaqada kaadh qaybinta. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo shacabka ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Ilaa hadda intii aan soo kormeernay goobahaasi wacan bay kaadh qaadashadu ka socotay, laakiin waxaanu leenahay reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceergaabo, waxaannu tala ahaan iyo dhiirigelin uga jeedinaynaa halkan inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaan idin leeyahay, maadaama inoo furantay taariikhda aan sheegay, waxaynu doonaynaa inaynu kaadhka reer Sanaag haddii aynu nahay si fiican u qaadanno. Codkeennii horu u lumay, waxaynu doonaynaa si aynu uga baxno inaynu kaadhka si wacan u qaadanno.
Reer Ceerigaabo, insha Allah Waddani maalintuu qabsado wax allaale waxaad u baahan tihiin waddadaa qabyada laga cararay, Eerboodadii, maxaa dhahay, garoonkii kubadda cagta, iskuulladii, dhakhaatiirtii, wax walba wuu idin ballan qaaday xisbiga Waddani. Diiwaangeliya, kaadharka qaata, markaasaa noo heylin kartaan.
Reer Ceerigaabo, runtii maanta waa jaanis aynu ku saari lahayn kursiga guddoomiye murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waana maalintii loo baahnaa inaad qaadataan kaadhkiinna, kaadharka qaata.
Haddaydaan kaadhka qaadan, ninkaad doonaysaan dooran maysaan, ninkaad diidaysaanna diidi maysaan. Waxa liyaalo wuxuu idiin anfacayaa ma jirto. Waxaan leeyahay kaadhkiinna qaata si aynu u hello hoggaan wanaagsan oo maamula oo dalkiiyo dadka mideeya oo dadkan kala qoqoban iyo kala wada xidhxidhan isu keena oo mid ka dhiga, dabeedna innagoo midayna hoggaamiya. Kaasi waa kee? Kaasi waa kuma? Ma maqlayay maqashiiya. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro wey.
Murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kormeerkaasi kadib saxaafadda la hadlay ayaa isna dhankiisa ku booriyey dadweynaha reer Sanaag qaadashada kaadhka codbixinta, isagoo mar labaadna ciidamada Somaliland ugu ballan qaaday inuu mushaharka u kordhin doono 250%.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga Sool iyo Sanaagba inay qaataan kaadharka codbixinta. Ceerigaabo waxaa sida degmada Ceerigaabo shalay bay codaysay, marka codkiinni waannu haynaaye kaadharka uun qaata. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaa laygu lahaa shalayto nin wasiire baa wuxuu ka hadlayey ballanqaadkii aan u samaynay ciidamada. Waa ku celinaya ballanqaadkii, annagoo tixgelinaynaa askariga reer Somaliland, annagoo og inta badan isagii qoyskiisu inay kala maqan yihiin oo askariguna difaac kaga jiro xuduudaha Somaliland, qoyskiisina laga yaabo inuu magaalo kala joogo, annagoo og inaanay u qaybsamin waxa la siiyaa. Waxaa ka go'aana xisbiga in mushahaarada ciidanka 250% la kordhiyo, 250%. Waxaanu kaloo u ballan qaadnay inaanu askari kasta guri u dhisno. Ilaahay baanu la kaashanaynaa, waana kaga dhabaynaynaa, waana dhisaynaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka jaraa'id ayaa lagaga hadlay khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya xildhibaanada iyo maamulka ka jira deegaanada ay ka soo jeedaan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta warbaahinta magaalada Muqdisho ugu qabtay shir jaraa'id, waxaana shirkaasi inta badan ay kaga hadleen xaalad ku saabsan dowladda maamulka Koonfur Galbeed. Cabdifataax Ibraahim Geese oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyay dhowr qodob oo uu ka mid ahaa in khilaaf uu ka dhex jiro dowladda iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Dastuurka wuxuu qorayaa in laba madaxweyne ku-xigeen uu madaxweynaha marka la doorto kadib 30 cisho gudahood uu magacaabo, kadibna ayaga uu la tashto in golo wasiiro lasoo dhiso. Horta laba madaxweyne ku-xigeen 3 sano jiraa, weligiis ma magacaabin, haddana lagama sugaayo inuu magacaabo. Guud ahaan Soomaaliya maamul goboleedyada dhanna waa ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenyaal. Qodobka labaad, waxaa ku qoran dastuurka in wasiir iyo wasiir ku-xigeen uu maamul goboleedku xaq u leeyahay. Waxa ay maaragtay uu Shariif Xasan ku daray wasiiru dowle uu jeebkiisa kala yimid. Waxyaabaha uu siyaasad ahaan ku fashilmay waxaa ka mid a maamul goboleedka aan deriska nahay oo walaalanahay Jubbaland, tabashooyinka aan kala tabanayno, haddii maamul Koonfur Galbeed iyo kan Jubbaland ay kala tabanayaan, si siyaasadeed oo walaalnimo ay ku jirto in loo xaliyo waxyaabaha uu ku fashilmay ayay ka mid tahay.
Xildhibaan Idris Dhakhtar ayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka waxa ugu baaqay in wax ay ka qabtaan abaarta iyo colaadda soo laalaabatay ee ka jirta deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Gabdhahan halkan fadhiyo iyo annaga waxaan tagnay deegaanadii aan tagnay, dhibaatooyin badanaa ka jiro. Waxa sababayna waxaa waaye amni la'aantaas waaye. Tuulo tuulo u gudbaysa male, dhibaatadii waa sii ziyaaday. Hadda waxaa jiro in 50,000 oo qoys ay Baydhabo joogaan oo ay soo barakaceen. Waxyaalahaasna waxaa waaye dadku waxay ka soo barakaceen waxaa waaye amni darro iyo gaajo meesha ka dilaacday. Marka annaga dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa, waddankaas waxaa ka maqan laba mashruuca ka maqan. Waa mashruucii maxaa la leeyahay biyaha. Haddii labadaas la xaliyo, abaarahan ma soo laalaabanayaan. Markaan waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka waa loo sheegay, dowladdana waa og tahay. Kulley dowladda hadda waxay ku tala jirtaa sidii wax looga qaban lahaa dhinacaas biyaha. Markee xilliga hadda biyaha uu yimaado, roobka uu yimaado, in laga faa'iidaystaa la rabaa oo water harvesting project la sameeyo. Mashaariicdaas markaan waxa waaye meesha waa ka maqan yihiin.
Dowladdii xisaabtami lahayd oo arrintaas samayn lahaydna waa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan waay.
Sida loo dhisay golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo sida wax loo qeybsaday, horta completely baa kasoo horjeednaa. Waxaan la qabaa walaalahay wixii ay sheegeen iyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed soo hadlay hadalkoodii intii aan ka dhageystay, ani ma wada dhagaysan. Taas wax aada u qaldan waaye. Haddaan la sixinna oo sidaas lagu ansixiyo oo ku socotana, waxaan arkaa Koonfur Galbeed inay ka bilaabato dagaal ama uu dagaal ka dhaco, sababtoo ah qabaa'ilka cuqdada kala gashay darteed inuu meeshaas dagaal ka dhasho. Waxaa maalmahan maqlaayay qabaa'ilo isu guuxaayo oo isqalbi gaarsan.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa kulan la yeeshay wafdigaas. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland oo hadda ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa maanta waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, golaha wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo soo dhoweynta maanta ay u sameeyeen madaxweynihii hore ee Puntland ka hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in maanta halkan uu imaado Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo uu sheegay in dhismihii Jubbaland uu qayb lixaadla ka qaatay, islamarkaana uu ka mid ahaa dadkii horseeday in Jubbaland ay dhisanto.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, inuu maanta nagu soo booqdo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarhka ee Jubbaland, iyadoo weliba maalin roob tahay oo Soomaalidu magacyada isu bixin jirta ka yaaba in Cabdiraxmaan Rooble ay u bixiyaan. Waqti aada u fiican ay tahay. Madaxweyne, kusoo dhawow Kismaayo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan iyadoo aan odhan karo Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dadkii juhdiga badan geliyey Jubbaland inay lugaheeda ku istaagto ama mu'asisiintii, iyadoo uu taariikh ku leeyahay federaalka iyo siduu yahay iyo tallaabaqaadkiisii. Waxaan fursad oo inay tahay markii ugu horreysay uu yimaado. Intii uu xilka hayay mayna noo suurto gelin inuu yimaado, laakiin taa aad baan ugu soo dhaweyneynaa.
Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Jubbaland si weyn u ammaanay, wuxuuna sheegay in uu ku faraxsan yahay in magaalada Kismaayo uu imaado, asagoo sheegay in kulamo uu la qaadan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Madaxweyne, mahaddaas Ilaahay aan u soo jeedinayo kadib, mahad weyn baan kuu soo jeedinaya adiga iyo xukuumaddaada iyo golaha baarlamaanka iyo madaxda kale oo dowladda oo halkaan maanta joogta oo igu soo dhoweysay iyo shacbi weynaha intaba. Farxad weyn bay ii tahay oo dheeraada in aan maanta muqaabaladaas oo kale kala kulmo Kismaayo. Waan jeclaa inaan imaado, laakiin duruufo jiray oo hadba midba mid kale ku xigay darteed baan u imaan waayey. Magaaladan waan ogahay magac weyn bay Soomaaliya ku leedahay. Taariikh ahaan waa caasimadii saddexaad oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo 60kii dhalatay. Deegaanka Jubbaland waa degaan weyn, dad badan oo Soomaaliyeed baa degan, oo haddii qabaa'il la yidhahdo qabaa'il badan ka kooban. Dee wax inta Soomaaliya isu tahay oo dhan bay isu yihiin. Haddii Ilaahay idinku manaystay meeshii ugu fiicnayd ama meelihii ugu fiicnaa meel ka mid ah, haddii Ilaahay idinku minaystay inaad degtaan, waan dadkaa kula dardaarmayaa oo maanta aan u marinayaa meediyada inay wadajirkooda adkeeyaan, midnimadooda, amniga ka wada shaqeeyaan, wax khilaafoo dambe Ilaahay uusan dhex dhigin, lagana taxadaro inaan khilaaf dambe imaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa casumaad rasmi u fidiyey Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, horeyna u soo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad dib loogu furayay iskuulkii 15-ka May ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Thaabit Cabdi Maxamed. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Oo ahayd mid dib loogu howlgelinayo iskuulka 15-ka Mey oo ay dibudhis ku sameysay dowladda Masar ayaa maanta lagu qabtay xarunta iskuulkaasi oo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda dalka Masar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo ku-xigeenadiisa. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, waxa uuna sheegay gudoomiyaha in iskuulkani dhismihiisa ay faa'iido ugu jirto guud ahaan dadka ku dhaqan degmada Warta Nabadda iyo gobolka Banaadirba, waxa uuna dowladda Masar ku ammaanay siday u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Iskoolka 15 May in dib loo furo waa taariikh weyn. Haddana marka labaad, midda taariikhiga ayadana oo gobolka Banaadir ka maamul ahaan ayadana taariikh weyn oo ah waxay tahay dib u furista iskuulkan oo 100% lacag la'aan ah, 100%. Dowladda Masar annagoo uga mahad celinayno macallimiinta iskuulka dhigi doonta, buugaagta iskuulka lagu dhigi doona, uniformka iskuulka lagu dhigi doona, wax walba oo iskuul ku saabsan 100% waa lacag la'aan. Taas marka waxay qayb ka qaadanaysaa dagaalka aan kula jirno jahliga. Dagaalka jahliga aan kula jirno waxa ay tahay fursaddii annaga aan soo helna markaan 5 jir ahayn oo iskuulka isku dugsi hoose aan ku tagnay in wiilasha iyo gabdhaha ku nool degmada Warta Nabadda ama Wardhiigleeye inay fursaddaas ayagana helaan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay qarashaadka ku baxaya iskuulka iyo buwaagta ardayda la siinayoba inay dhiibayso dowladda Masar, sidoo kalena iskuulka uu bilaabi doono dib u howlgelintiisa habeen iyo maalinba.
Sida maanta niyad samida ee loo muujiyey in maamulka iyo macallimiinta iyo dadka ku taxalluqo ee iskuulkan 15 May naga caawinayo in habeen iyo maalin la garab istaago ayaan ka codsanayaa.
Iskuulka 15-ka Mey ayaa ka mid ahaa iskuulladii ku burburay dagaaladii sokeeyey dalka ka dhacay, hase ahaatee waxa uu ka mid noqonayaa iskuullada dib u dhiska helay oo uu maanta gudoomiyaha gobolka uu xarigga ka jaray. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho. Magaalada London ayaa lagu qabtay xaflada lagu soo gabagabeynayay tartanka toddobaadka kubadda cagta sanadlaha oo ay soo qabanqaabiyeen bahda Somali Week UK. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha bulshada iyo marti sharaf ka kala timid wadamo kala gedisan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdixaafid Maxamuud Jaamac.
Somali Week ayaa ka furmay toddobaadkii lasoo dhaafay waqooyiga magaalada London, kuwaas oo sanad walba oo mar la qabto ayaa sanadkan si aad iyo aad u weyn loo soo agaasimay, isla mar ahaantaana kusoo dhammaaday si wanaagsan oo qurux badan. Kooxdan kooxaha ka ciyaaraya oo aad u fara badnaa ayaa ciyaartii ugu dambeyn waxay kusoo gabagabowday koox la yidhahda Hillside iyo North London oo ayagu markaa 2-1 ku kala guulaystay. Guushuna ay raacday kooxda North London oo isla mar ahaantaana koob Canada lagu dhigay sanadkan soo qaaday ilaa ay haatan la celin waayey.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ciyaartii ugu dambeysay Somali Week oo ay ku tartamayeen kooxaha ka kala socda West London iyo North London. Runtii waa ciyaar aad u wanaagsan.
Waa ujeedaan, waxaan joognaa garoonkii weynaa maanta ciyaartii Somali Week gabagabadii, waa finalkii. Waxaan ku faraxsanahay maanta waxaana la jooga nagala qayb galaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo ag taagan gacantayda midig, Axmed Cumar Islow. Sacaadad wasiir ku-xigeen, Waa kugu soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay runtii inaad nagala soo qayb gasho.
Runtii ciyaartan oo ah ciyaar loogu talagalay in runtii ay ciyaaraan dhallinyarada ku nool waddankan UK, gaar ahaan London, oo runtii maanta ciyaartu ay marayso ciyaartii finalka ah oo isugu soo hareen laba koox, North London iyo Wembley. Runtii farxad weyn ay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan muhiimadda gaarka.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno xidritaankii daayarta.
Koobkaana waa koob joogto ah, sanadla ah, oo la qabto xilliga xagaaga, laguna talagalay dhalinyarada yararka.
Barnaamijkan halkan ayaa waxaa lagu bilaabay 2009kii ayaa garoonkan lagu bilaabay. Maanta 2017na waa 9 jirsaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado, guulu ku bilowday. Waa geemkii ugu dambeeyey finalka.
Waa ku faraxsanahay cayaartan finaalka ee maanta inaan ka soo qayb galo oo aan safar dheer ugu imaado waddanka Germany.
Waxaan halkan u joognaa ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo laba kooxood final ah galabta, ciyaar qurux badanna soo bandhigeen, hogaaminayaan Somali Week.
Maanta oo ay tahay Somali Week, tartankii aanu furnay waxaan filayaa 8 cisho ka hor, gabagabadeedii oo labada kooxood ee North Star London iyo Hilltop ay finalkii isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu farxayaa inaan ka soo qayb galo, sharaf baana ii tahay.
Markii ciyaaruhu soo dhammaadeen ayaa xaflad weyn lagu qabtay bartamaha magaalada London oo koobka toddobaadka socday lagu maamuusayey iyo guusha dadkay raacdayba oo kooxda North London. Xafladdii ayaa waxay u dhacday haddaba sida tan.
Waxaan u mahad celinaa cayaarihii in muddo noo socota, wiig dhan, cayaarahaas oo ka dhacay North London, iyo intii ila shaqayso guddiga ahaa, guddiga farsamada oo aad iyo aad hawsha ila qabatay. Waxaan leeyahay jasaakallah kulligiin.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa kooxda North London Stars oo ah championka sanadkan 2017.
Somali Week maaha markii ugu horreysay inay marti qaado. Waxaa kaloo halkaan rabaa uga mahad celiyo maamulaha Easter Restaurant oo ku yaala magaalada Toronto, Maxamed Yaare.
Aad waxaa u mahadsan ciyaartooyda oo muujiyey dadaal aad u weyn, Ilaahay ka sokow. Waxaana leeyahay dadaalkiin saas u sii wada, aadna u dadaala.
Gabagabadii si wanaagsan ay ku soo dhammaadeen. Runtii wax dhiba Ilaahay nama tusin. Maantana waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ummaddii jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, bahweynta isboortiga guud ahaan.
Dhanka kale, bilad sharafyo iyo koobab ayaa dib loo guddoonsiiyey mar labaad dadkii ayagu soo guulaystay. Cabdixafiin Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, bartamaha.
Magaalada Jowhar ayaa lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiina oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mida beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe. Ka qaybgalayaasha shirka iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa go'aamiyey in la hirgeliyo xabad joojin labada dhinaca. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Shani dib u heshiisiineed oo maalmihii u dambeeyey ka socota magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay u socotay beelo walaalo ah oo hore ugu dagaalamay tuulooyin hoos yimaado degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Beelahaasi degmada Jowhar ay ku gaareen xabad joojin iyo weliba in la kala qaado maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiintani, Cabdulaahi Geedi Shadoor, ayaa ugu horreyn sheegay in beelahani walaalaha ah ay ku heshiiyeen in xabadda la joojiyo.
Waxaana isla oggolaannay oon isu sheegnay qolada ayaan fadhida oo 27-da iyo labada beeloodba waxaan isla oggolaannay xabad joojin, xabadda in la joojiyo sidii Hirshabeelle haddana ciidamadii u kala qaadi laheed oo isoo kale haddana u kala wareeji laheed. Anigu waxaan ku dhawaaqnay ciidamadana in la kala qaado, xabaddana la joojiyo.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyri Makaraan iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa iyana dhankooda gogasha dib u heshiisiinta ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay labada qodob oo la soo jeediyey, aad iyo aadna maaragtay u soo dhoweynaynaa natiijooyinka aadka u wanaagsan oo ka soo baxay shirkii bilowday doraad iyo shalay socday, natiijooyinka aadka u wanaagsan oo maaragtay saadaasha wanaagsan ka muuqato oo ka soo baxay waan soo dhoweynaynaa, aadaan ugu faraxsannahay.
Farxad ayay noo tahay maanta in aan ku guulaysanay fiiskii ugu horreeyey oo ah in xabaddana la joojiyo, ciidamadana la kala qaado. Waxaan isleeyahay waa markii sal lagu fadhiista ayaa la heli karaa. Marka intaas la helo, haddii salka dhulka la dhigana, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inta dhiman In ay noo dhammaystirmi doonto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay farxad u tahay in lasoo afmeero colaaddii u dhexaysa beelahani walaalaha ah.
Sabarka iyo isu tanaasulaadkaad bilowdeenna ha lagu dadaalo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Labadii qodobeed isla qaadateene ahay inaan dhib dambe dhicinon, xabad maaragtay dambe qof walaala lagu ridin oo xabad joojintaad, waad ku mahadsantihiin. In deegaankaas colaaddii ka jirtay iyo kala coldhowraashadii ay meesha ka baxdo, ciidankii la kala qaaday maaragtay ishor fadhiyana, labadaas qodobood isla qaadateen, waad ku mahadsantihiin. Waxa dhimana guul Allah noogu dhammeeya.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo warbixintaas ka soo diray magaalada Jowhar. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa iskugu soo baxay iskaashatada gaadiidka iyo qaar ka mid a shaqaalaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Isku soo baxayaasha ayaa sheegay inaysan dowladda Soomaaliya ka helin fursad ay uga hadlaan dhibaatooyinka ay la kulmaan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud.
Iskaashatada gaadiidleeday dadka ka xamaasha degada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho ay tabanayaan. Waxay doonayeen maanta inay ku muujiyaan banaanbax ay ugu dalbanayaan madaxda ugu sarreysa dowladda in ay soo farageliso arrintaasi, waxaana dibadbaxaasi ka hor istaagay mid ka mid a dadka u ololeeya arrimaha bulshada, isagoo u ballanqaaday inuu la kulansiin doono madaxda ugu sarreysa ee dowladda. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka hadlay.
Magaalada inaan doonayna waxaa u daliila dalka iskaashataa ka jirta, Kismaayo ka jirtaa. Kismaayo waxaa lagu dhaqan doonaynaa. Waxaa ka jirta iskaashataa ka jirta, Boosaasay jirtaa, sida lagu dhaqan doonaynaa. Berberi ka jirtaa, sida lagu dhaqan doonaynaa, iskaashataa ka jirta.
100,000 dad ka badan oo ah gaadiidley oo noloshoodu dekeddaa ku saabsanayd ayaa laga xaribay madekedii oo loo diiday inay galaan. Dadkoodii iyo dunyadoodiina khasaara ku dhaco, ilmahoodii badday ku daateen, waayeelkiina waa baaba'ay.
Sidiisa dhan haysa xamaaligu waa dhibaato qabaa, gaadiidu dhan dhibaato qabaa, dhagax kiiqoda ay dhibaato qabaa. Dadkii iga horreeyaa sheegay mar raba inaan ku noqnoqdo. Waxaa intaas ka bedelan xafiisyada dowladda, xafiisana cabasho geyni male. Cid ka soo baxa waa weynay, khaasatan markaan idhaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir madaxuu leeyahay, ma wada cambaaranayno dowladda oo qayb walba shaqada in la aqoonsada qurux badan.
Guddoomiyaha gobolka inaad hor fadhiisataan oo la hadashaan waa aqbalay. Anaa jawaabtaas idiin guarantee garaynaya. Hadduu diido, anaa waxaan ballan qaadaa guarantee garaynaya inaa prime ministerka la fadhiisataan. Anaa ballan qaadaya. Guddoomiyaha maalinta Arbacada iyo guddoomiye ku-xigeenkana baarlamaanka prime ministerkan u geynaa, hortiinaan ka sheegaa.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Deegaanka Og ayaa lagu qabtay tababar la xiriira arrimaha xuquuqda aadanaha iyo ka qayb qaadashada talooyinka iyo siyaasadda Somaliland. Tababarka ayaa si gaara diiradda loogu saaray kaalinta dhallinyarada iyo dumarka ee bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Hay'adda CDCH oo kaashanaysa hay'adda kale magaceeda la yidhaahdo Sirig ayaa waxa ay ka fuliyeen degmada Og aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii looga qayb qaadan lahaa talada Somaliland iyo weliba xuquuqal insaanka. Waxaana ka qayb galay tababarkaasi madaxda degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin ka socotay hay'adda CDCH iyo bulsho weynta kala duwan ee ku dhaqan degmada Oog. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xogayaha degmada Oog iyo weliba maayarka degmadaasi, Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim, islamarkaana ka waramay ahmiyadda tababarkani uu leeyahay, una mahad celiyey labada hay-adood ee Sirig iyo weliba CDCH.
Waxa weeyaan xuquuqal insaanka iyo talada dalka, dumarka iyo dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay. Anagu inagu haddaynu nahay reeroog, wax kala tiro badan ma nihin. Level baynu nahay, level oog baynu nahay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa macluumaadka, aqoonta, tarbiyadda laydin siiyo ee ay idin siiso hay-addu. Kow waa inaad qabataan maskaxda, waa inaad ku qabataan buuggana, waa inaad ku qabataan. Markaa qabataan macaashka ku jira halkaasaa ka garanaysaan.
Seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay xuquuq insaanka iyo ka qaybgalka talada dalka.
Seminaarkan waxa weeye mid la mida baynu hore halkan ugu soo dhiganay oo aynu cashar ahaan ugu soo qaadanay. Dib bay inoogu soo noqotay hay-addu, saakana waa tan inoo qabatay. Waxaa laydinka baahan yahay dadkiina kasoo qayb galay inaad dee waxa wuxuu ku salaysan yahay seminaarku inaad fahantaan oo ma garanaysaa dee dakhli baa baxaya. Waxaan kuri waa laisugu kin yeedhay, wax dee iska maala yacni maaha, waxa weeye wax la doonayo in la socodsiiyo ayaa meesha ku jira. Inaad taa fahantaan oo dee sida xogayuuba u sheegay aad dee ku dadaashaan casharada laydin dhigay, aad si wacan uga dadaashaan. Hay-addana waa u mahad celinaynaa, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay seminaarkan iyo wixii kale aad dee haysaanba waa idinka sugaynaa, waan degmadoogna waan isku soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kalena, Cabdisayid Xasan oo ka socday hay-adda CDCH ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey casharo weliyo weliba aqoon kororsi ay ugu talagaleen inay siiyaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Oog.
Arrimahaas waxay naga caawinayaan in dhammaan dadku ay wada noqdaan maxay dadyohe ummad siman, oo marka laga eego xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, haddii la yidhahdo qofka lacag haystuka cusbitaalada tagay isdaweynaya, maxaa dhacaya? Dadkii kale meesha way ka wada baxayaan. Marka dhammaan waxaa oo dhan waxaa ka mas-uula dowladdaa ka mas-uula. Dowladdu marka waa inay ilaalisaa xuquuqda dadka, soo maaha? Xuquuqal insaanka dadku waa inay ilaalisaa dowladdu. Dowladdu marka xuquuqda ilaalinayso, qofku muwaadinkaana waxa saaran waajibaad, soo sax maaha? Maxaa kamid a waajibaadka? Waajibaadka waxaa kamid a qofku inuu cashuurta bixiyo, inuu awaamirta dowladda hoggaansamo, inuu matalan tusaale ahaan degmadiina Oog oo kale, marka cashuurta dowladda hoose ay soo marayso, waa in qof walba ardiyada ama guriga ama waxba cashuurta iska bixiya. Maxaa yeelay sidaa lagu adeegayaa, waxaa lagu adeegayaa si loo helo waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, siyaasadiisa, shaqadiisa, cadaaladiisa iyo arrimaha bulshada.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan kaalinta qoyska iyo iskuulka ee ku aadan talaxtegidda diinta. Ka qaybgalayaasha dood cilmiyeedka ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo waxbarasho diimeed sax ah iyo wacyigelin joogta ah. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Cilmiyeed ku saabsaneyd kaalinta qoyska iyo iskuullada ay ku leeyihiin talaxtegidda diimeedka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo culimaa udiinka. Dood cilmiyeedkaasi waxaa soo qabanqaabisay xarunta aragti isdhaafsiga ee Irshaad. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah agaasimaha xarunta aragti isdhaafiga ee Irshaad ayaa ka warramay ujeeddada dood cilmiyeedka.
Ujeeddada ugu muhiimsan een ka leenahay aqoon isweydaarsigan waxay tahay ahamiyadda ay leedahay waxbarashadu u leedahay qofka bini aadamkaha, hadday noqoto noloshiisa xagga diin iyo xagga nolol iyo xagga caqliba, oo welibana loo baahan yahay in la helo siyaasad guud oo la xiriirta jaangoynta waxbarashada ka jirta dalka, hadday noqoto waxbarasho nidaamsan iyo hadday noqoto waxbarashada kale ee masaajidda lagu barto. Natiijada ama waxa aan rabnana ay noqonayso oo qof kasta uu doonayo in la helo arday helay waxbarasho dheeli tiran.
Agaasimaha wacyigelinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cumar Cabdi, ayaa dhankiisa ka warramay dood cilmiyeedkaasi.
Waxaad ogtihiin barnaamijkan ilaa dhowr dooraa laga qabtay looga hadlayo in barnaamijkan xadgudubka ah bayaano waa laga soo saaro oo wasaaraddu bayaanay ka soo saartay. Waa arrin u baahan marka in laysla wada qabto. Diinta dadkao dhanaa wada leh, cidima leh, nin weliba mas-uulu ka yahay, mas-uuliyaddiisa marka isagoo inuu walaaliyaa waajib ku ah. Waxaan leeyahay kheyr Allaha siiyo raggan soo ururiyay barnaamijkan. In haddee waxyaabahan asal meel bay nooga hallaabeen, way noo wanaagsanaan jirtay, meeshay ka hallawday in la raadiyana way fiicanta.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa gebagabadii ka hadlay dood cilmiyeedka lagaga hadlayay kaalinta qoyska iskuullada ay ku leeyihiin talax tegidda diimeedka.
Runtii waa mowduuc muhiima oo macnaheedu yahay dhibaatadana haysata.
Oo xagga diinta naga gashay, meesha lagu daaweyn karaa maxkamadda keliya maaha, xabsiga keliya maaha, ciidanka keliya maaha. Waa in daaweyn shaamil ah oo dhammaystiran oo ballaaran in la qabto ayaa la tilmaamaya, meesha lagu tilmaamahayaa, oo macnaheedu yahay haddii qoyskii iyo iskuulkii iyo masjidkii iyo aysan maaragtay daaweynta aysan qayb ka ahayn, xalku waa fogaanaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka bilowday qodista ceelal biyo iyo gaarsiinta biyaha meelaha miyiga. Mas-uuliyiinta iyo dadweynaha deegaanka ayaa sheegay inay kasoo kabanayaan abaarihii saameeya deegaanada ay ku nool yihiin. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Cajiib.
Abaarta sanadkan ku dhuufatay inta badan guud ahaan dalkeena Soomaaliya, islamarkaana xoolo dhaqatada qaarkood ay u dhinteen biyo-la-aan darteeda kadib markii ay waayeen biyo ay nolosha ay ku qabtaan, ayaa haddana waxaa jiro deegaano badan oo xilligan kasoo kabanaya biyo-la-aanta ka taagneeda, kadib markii hay-adaha iyo maamulka Galmudug ay bilaabeen barnaamij wax looga qabanayo biyo-la-aanta inta badan laga soo sheegayo deegaano badan oo ku yaala bariga gobolka Mudug. Deegaanada Xingood, Wasiil, Keydaro iyo Wargalo ayaa hay-adda IRC waxaa ceelasha halkaasi ku yaala ay saartay soolaro ku shaqeeya cadceeda qoraxda si loo gudbo biyo-la-aanta dhacda xiliyada qaar lagana guuro matoorada, iyadoona arrintaas ay aada u soo dhoweeyeen xoolo dhaqatada ku nool deegaanadaasi, maadaama hadda biyaha ay si lacag la-aan ay ku cabaan.
Waa ku liibaanay wiilka ceelka jooga iyo wixii hay-adda noo keentay. Maxaa tiraa, Ilaahay khayr ha siiyo. Lacag la-aan baan ku cabnaa, waa u mahad celinaynaa. Hadda waxaa leeyahay wax weyn baan ka garannay, wax weyn baan iska fahnay. Waa lagu noolaaday, waa dhibaataysnayn, waa maxaa tiraa, waxaa leeyahay maxaa tiraa, waxa darna waxaan codsanaynaa wixii naga dhiman, maxaa tiraa, oo beeraha adugu maxay tiraa, booyadaha ee dhulka aan joogno ina biyo nala siiyo, in maxaa tiraa ceelka xooggiisa, maxaa tiraa, adugu haan waa naga dhiman tahay, kayd hayaa, maxaa tiraa, waxaas baan u baahannahay. Haddaba waxaa la Ilaahay khayr ha idin siiyo. Xooluhu waa hadeer haantu haddaba xooluhu isagu yimaada waa naga go'daa, waa isagu nimaadnaa.
Guddoomiyaha Xingod ayaa sheegay inuu ugu mahadcelinayo cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka soolarka lagu saaray ceelasha halkaasi ku yaala, wuxuuna sheegay in baahi weyn ay u qabeen arrintaasi.
Ilaahay baa mahadle, waa mahadsan yihiin hay-addaas ARC. Waxay noo qabatay waxaan caadi ahayn. Matoorka shaqo badan bay ka qabatay. Shaqadaas waxaa ka mid ah bamka iyo beebabka ayagaa keenay, soolarkana ayagaa keenay, soolarkana ayagaa keenay. Shaqo aan caadi ahayn bay nooga qabteen degaanka. Intaas markay matoorka ka qabteen, waxaa kaloo degaanka ay ka qabteen biyo ayakuna aan yarayn oo aan cadad lahayn waa bixiyeen, abaarta waa ka qayb qaateen. Waxa kaloo ay ku dareen nadaafadda, iyadana waa ka qayb qaateen. Waxa kaloo ay ku dareen dadka ee cayrta oo soo barakacay lacaga aan caadi ahayn baan intaasoo bilood hadda bilo aan yarayn aan tirkoob lahayn bay bixinahayeen.
Agaasimaha wasaaradda biyaha iyo tamarta oo maamulada deegaanada ku wareejiyay soolaradaasi ayaa ugu mahadceliyey hay-adda IRC dadaalada ay ka wado deegaanada bariga gobolka Mudug, isagoona sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka qayb qaadanayaan sidii loo caawin lahaa dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Oo runtii mashruuc ka waday muddo deegaankan. Runtii waxa weeyaan waxyaalo badan oo aan halkan lagu soo koobi karin ayay ka qabatay, oo ay ka mid tahay maanta mashruuca aan rabno inaan maaragtay aan xarigga ka jarno laguna wareejiyo dadka deegaanka, oo ah barnaamijkan looga guurahayo generatorkii ama motoorkii, loona guurahayo barnaamijkan solar systemka si looga faa'iidaysto cadceedda.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta mid ka mid a warshadaha sameeya dhagaxa dhismaha ee ku taalla wadanka Jabuuti ayaa agabka dhismaha ku wareejiyey guddiga dhismaha guryaha ee dadka danyarta. Mas-uuliyiinta iyo ganacsatada ayaa sheegay inay qayb ka qaadan doonaan barnaamijka dowladda wadanka Jabuuti. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Warshada samaysa dhagaxa adag ee dhismaha Eco Brick ayaa maanta 50,000 oo dhagaxaasi ah ku wareejisay guddi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle dhowaan u magacaabay dhismaha guryaha dadka danyarta ah.
Guddigani ayaa maanta soo booqday warshadda, iyagoo mas-uuliyiinta warshadana ka guddoomay dhagaxaasi, waxayna sheegeen inuu yahay dhagaxan mid faa'iido badan leh oo u adkaysta dabka iyo cadceedda labadaba.
Laga sameynayo ciidda waddankeenna laga sameynayaay waxa uu faa'iido badan buu leeyahay. Marka dadkii isticmaalay in badan weli lama isticmaalin, lakin dadkii isticmaalay waxay leeyihiin, sheegayaan inuu kulaylka markay tahayna qabow keenayo, marka uu qabow jirana uu ku diirimaad keenayo. Taas baa horta la sheegay. Qiimahana waxaa la yidhi mataqaanaas wuu iska fiican yahay. Waxa kaloo kharashkii jaajuurku qaadanayay, talbiis buu qaataa, wax badan buu qaataa jaajuurku. Marka waxyaabihii uu qaadanayey buu mataqaanaa ayuuna isagu qaadanaynin, iskii buu howlgalayaa, iskii buu mulyaada loo dhisayaa. Marka kaabadihii buu qaadanayaa isagu bes xadiidka ahaa, laakiin wax kaloo ranji ma qaadanayo, talbiis ma qaadanayo. Saas baa mataqaanaa lagu yaan de ku dooranay. Waxa iminkana Cumar Buux waxa uuna siiyey mataqaan fondation doon buu siiyey. Waxa kalena waxa laga yaabaa de inaan dib uga iibsano oon mataqaanaa aan qiimahana maaragtay si fiican nooga iibsho.
Maanta socdaalka xaggan aan ku nimidnay waxay si aan u indhaindhayno briigan uu sameeyo Cumar Buux. Waxa weeyaan waa c'est une première à Djibouti, waa brique waddanka laga sameeyo weeyaan, waa brique tayo leh oo wax badan ayuu maxaan ku idhahaa uu ka qayb maxaan ku idhahaa uu ka qayb qaadanaya bilcida dalka. Marka maanta Cumar Buux ujeedada weyn xaggan anuu nimid waxay inuuna guddoonsiiyo, annagoo ah fondationkii madaxweynaha, inuuna guddoonsiiyo 50,000 oo xabadooda beriga ayuuna guddoonsiiyey maanta, aanu ku dhisi aanu ku wadi doono dhismaha maxaan ku idhahaa aan gacanta ku hayno ee aqalada madaxweynaha, maxaan ku idhahaa aqalada looshmooga madaxweynaha.
Iyadoo waddanka Jabuuti uu dhowaan ka dhacay dab geystay khasaaro badan, kaasi oo waxyeeleeyey dad hayntoodu yar tahay oo degan xaafad weynta Belbela ee caasimadda waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Burco ayaa lagu qabtay xaflad ku saabsan furitaanka sanad dugsiyeedka waxbarashada ee dugsiyada Albayaan. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaaladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay loona qabtay furitaanka sana dugsiyeedka dugsiyada Albayaan ayaa ka dhacday xarunta iskuulka Albayaan ee xaafadda Jaaliyadda magaalada Burco, waxaana ka qayb galay waalidiin, abwaano, arday, maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Albayaan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda maamulaha dugsiyada Albayaan Axmed Ismaaciil Lafoole iyo Maxamuud Ayax oo ka mid a maamulka dugsiyadaasi, kuwaasoo ku dheeraaday qiimaha ay waxbarashadu u leedahay aadanaha. Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha waalidiin, macalimiin, abwaano iyo qaar ka mid a ardayda dugsiyada Albayaan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maxaa laguu soo dhigay? Maad imise maadaad lahayd? Inay jadwalka qofku haysto gidaar ku dhejisto, waalidku inuu jadwal ku dhejisto, hadduu wax ka dareemo inuu yimaado iskuulka. Ardayga hadday laba wax xagga san isu raacaan wuu toosiyaa. Iskuulka iyo guriga hadday is raacaan oo wada socdaan, ardaygu waa toosiyaa. Iskuulkan waxaanu furnay 2011-kii, lix fasal baa ka baxay oo sideedaada fasalayaan oo dhan qaar dee labalabay ahaayeen. Waxaa kaloo jira qayb kale ugu talagalay dadka ay halkani ku fogaato. Oktoobar buu ku yaallaa, wuxuu ku yaallaa ee beerta reer Indhadeero agteeda ayuu ku yaallaa. Waxaa loo doonayaa dee inaad iskuulka caawisaan oo camirtaan oo aad geysaan carruurta yaryare ilaa foorka ah ayaanu ugu talagala. Macallimiin wanaagsanna waanu geynay. Waxaa kaloo jira iskuul secondary ayaanu furaynaa sanadkan haddii eebeedmo. Annagu waxaan doonaa macallin ilaa lix maado isku mid ay u tahay.
Waxbarashadu waa karaamada qofka inuu mustaqbal yeesho. Waxbarashadu waa waxa dhashay injineerka inoo dhisa masaajidada iyo guryaha. Waxbarashadu waa waxa dhasha dhakhtarka. Waxbarashadu waa waxa dhasha macallinka. Waxaynu joognaa madal u agaasiman inaynu kaga warqaadanno dhallinteennii iyo ubadkeennii iyo aayahoodii iyo meeshay sanadkii hore joogeen iyo korisocodkoodii.
Macad la geynayo iyo haddii barayfad la geynayo, intaba hooya gacanta wadda. Waxaan leeyahay hooyadii jirta Ilaahi subxana wa tacaala ha idinka dhigo. Aqoontu shay yar maaha. Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay subxana wa taala biniaadanka wuxuu baray waxaanay garanaynin.
Waa qur-aankii u horeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey.
Xafladan ay qabteen ujeeddada laga leeyahay waxa weeye macallimiintu in ay muujiyaan sanadkii ay waxbarayeen ardayda, in ay waalidka u soo bandhigaan ardaydoodii heerka ay joogaan.
Waalid marka la leeyahay, dee waalidka iminka horta la sheegaya ee carruurta daba socda waa hooyada. Annaga odayaashii sibaanu waxbaa naga yar siiyahe, waxaanu idin leenahay hooyoy dadaala.
Dhalin yahay tixdayda gabayga maansada waxaan ula dan leeyahay kutuusada aqoontiiyo barashadeediyo iyadaa dayaxiyo iftiina.
Gabagabadii xafladaasi waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka dugsiyada Albayaan. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Burco. Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaa inoo soo socda wararkii caalamka oo aynu kugu hayno in ka badan 170 qof ayaa ku geeriyooday magaalada Freetown ee caasimada wadanka Sierra Leone kadib daadad xoogan oo burburiyey xaafado ka tirsan magaaladaas. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay kasii badnaan karto inta imika la og yahay. Warbixin ayaynu kaga haynaa arrinta haddii ay beedmo, balse qadar yar oo xayeysiina.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakal ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal, geela cabayo wuxuu doonaya in yar ku cabo saad ma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahay.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Hami Express, mar walba, meel walba. Ninkii hiigsada heegada cirka haleela meeshii habboon ee hawd iyo Nugaal hareeraha idil adduunka, had walba halkaad ka joogto Hami baa kuu diyaaray, ka beegso hufnaan adeeg xawaaladeed. Horseed iyada hoggaane u hiili ubadkiyo haweenko hore, hadda waa hore, horey u gaar Hami Express.
Lacagta soo dir kuna soo dir xawaaladda Hami Express.
Jimce, Axad, ciidda hakad kaa gelin mayso Hami Express. Heegan bay ku yihiin shaqaalaha Hami Express ee ku sugan daafaha adduunka.
Hami Express.
Ku qaado kaash, ka qaado bangigaaga, kuna qaado moobeelkaaga. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, Fadlan kala xiriir
Ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hanaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Daawadayaal, wararka caalamkana waxaanu idinkuga haynaa in ka badan 170 qof ayaa ku geeriyoota magaalada Freetown ee caasimada wadanka Sierra Leone kadib daadad xoogan oo burburiyey xaafado ka tirsan magaaladaas. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay kasii badnaan karto inta iminka la ogyahay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo diyaariyey inoona soo koobaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Roobabkan xoogga leh ee mahiigaanka ee ka da'ay dalkaasi, gaar ahaan magaalada Freetown ee dalka Sierra Leone, ayaa waxay ahaayeen kuwo ku soo beegmay xilli dadku ay hurdayeen, taasina ay keentay tiro badan inay markaasi dhintaan. Guryaha dadku ay degganaayeen ayaa lagu tilmaamay inay yihiin guryo ka samaysan waxyaabo aan markaasi xoog badnayn, taasina ay keentay markii dabaylaha iyo roobku yimaadeen islamarkaasina ay soo dumeen buuraha ka samaysan ee marka la fiiriyo dhinaca ciidda iyo dhoobadu ay keentay tiro badan inay dugmaan oo ay halkaa ku dhintaan. Wararka ugu dambeeyey ee hadda Laanqeyrta Cas iyo weliba maamulayaasha waddanka Sierra Leone waxay sheegeen in tirada dhimashadu ay kor u dhaaftay 312 ruux. Guryaha dadku ay degganaayeen waxay ahaayeen kuwo aad u liitay oo markii dabaylaha iyo roobku ay ku bilowdeenba dhulka ay la sinmeen, kadibna ay biyuhu qaadeen. Dad badan oo iyagu qaraabaha ayaa dadkoodii soo raadiyey, laakiin u arkay inay tahay rajadu mid aan wanaagsanayn. Mid ka mid a dadka dhibaatada ay ku dhacday ayaa waxa uu sheegay 11 ruux oo ka mid a dadkii ehelkiisa ahaa inuu ku waayey ee roobkaasi iyo weliba dhiiqada soo duntay ee markaasi ay dhibaatadu dadka ku dhacday. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Sierra Leone oo lagu magacaabo Victor Bockarie Foh ayaa waxa uu sheegay arrintan inay tahay masiibo qaran, ee inta badanna roobabku markay sidaasi uga da'aan dalka ee Sierra Leone, magaalada Freetown iyo magaalooyin kaleba, dhibaatadu ay badato, taasna ay ugu wacan tahay guryaha oo ah kuwo aada u liita oo marka horeba dhir ka samaysan oo aan si fiican u dhisnayn.
Wararku waxay sheegayaan in lagu howlan yahay oo kooxaha dhinaca gurmadku ay ku howlan yihiin qaabkii siday u baari lahaayeen aagga masiibadu ay ka dhacday, iyadoo dad badan dhulku uu ku soo dumay, taasina ay keentay in dadka qaarkood meydkooda aan lahaynin. Tirada meydadka la helay markii ugu horreysay waxay ahayd 179, laakiin wararka Laanqeyrta Cas ayaa markii dambe sii sheegay in 312 dad kor u dhaafay meydkooda la helay. Dhiiladan oo kale waxay dhacday 2015-kii markii roobab xoog leh ay ka da'een isla waddankaasi, dhulkuna meelaha qaar uu soo dumay, laakiin tirada ku dhimatay ay ka yar tahay tan iminka dhimatay, oo xilliga 2015-kii dalka Sierra Leone roobabka ka da'ay magaalada Freetown 10 qof dad ay markaa ku geeriyoodeen. Wararku waxay sheegayaan dhinaca gurmadku in weli aan la hubin inta ay la ekaan doonto tirada dhimashadu, laakiin gurmadka iyo arrimaha dadaalka ee lawada iyo gargaarka ayaa laga ogaan karaa wakhtiyada soo socda sida xaalku uu noqdo.
Aad si aad umahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo inoo soo koobaya warbixinta ku saabsan daadadka xooga badan ee ka dhacay magaalada Freetown ee caasimadda waddanka Sierra Leone. Haddii ay beedmana barnaamijyadeena dambe iyo wararkeena kale aad ku ogaa doontaan hadba xaaladdu siday noqoto. Balse daawadayaal, intaas waxaa nooga dul wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, una akhrinay anigoo ah Maxamed Saciide Saxaaf. Guud ahaan bahda wararka telefishinka caalamiga Universal stuudiyahena magaalada ta London oo isku duuban, waxaynu kaga teganaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.